Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadeenan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Roble oo daafuray naqshadaynta magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkuga hayna. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil toogashaa ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, laguna helay inay daliil ka geysteen caasimada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkuga soo gudbin doona. Madaxweynaha Puntland waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay kor u qaadista dakhliga. Barnaamijka aad ku daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale muhiim ah oo ay ka mid yihiin safarka madaxweynaha maamulka Somaliland ee dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa ayaan idin soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idin soo saaray, halkaan idinkala socodsiin doona. Shukri Cabdi waa kaamirada. U diyaargarow barnaamijka mar kale. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, barnaamijka ayaan ambaqaadi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormari doonaa safaaradda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo maalinta berrito ah ay safaaraddu joojin doonto shaqooyinkii ay u haysay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cid walba oo baasaboor doonaysa ee safaaraddu ogeysiis ay soo dhigtay barteeda waxa ay ku sheegtay in ugu dambeyn maalinta berrito ah, Khamiista, bishana 17 ay tahay, ay soo doontaan, iyada oona arinkaasi safaaraddu ay shaacisay in la qaaday kadib markii uu go-ay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka safaaradda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baasaboorada doonaya ee ku sugan dalkaasi Kenya si deg deg ah ay usoo doontaan ugu dambeyn maalinta Khamiista ah. Dhuusmareeb haddii aan aadnan, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray naqshada dhismaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee sida ay noqon doonto mustaqbalka iyo qaabka loo dhisi doono caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Daafurka naqshada ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Galmudug, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble hadal kooban uu jeeday uu sheegay in arinta ugu wanaagsan intuu xilkan qabtay uu maanta uu si rasmi ah u qabtay.
Mudan ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee federaalka, aqalka baarlamaanka labada aqal, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, ganacsatada, marti sharafta, dhammaan kastoo qaybgalayaasha xafladda, saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay fursad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka naqshadaynta cusub ee caasimadda Galmudug, in maanta loo sameynayo, la daah furayo city plankii caasimadda Galmudug. Runtii hawl aan ku taamaynay, hore ugu baaqnay, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug aan u soo gudbinay oo ay ka soo jawaabeen weeye, waana ku mahad celinaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan hortaada ka sheego bilowgii hawsha aan waxaan aragnay baahida deegaanada Galmudug, magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ee caasimadda ugu horeyso ay u qabaan in la dhis, in dib dhis weyn lagu sameeyo, in la maalgashado. Waxaan u gudbinay ganacsatada baaqa isaga ah, wuxuu noqday runtii miday si dhaqsaa ugu soo jawaabeen. Hortaadaan uga mahad celinayaa mar labaad. Sidoo kale in ra-iisul wasaare aad nagala soo qayb gasho kaaga mahad celinaynaa maantay oon jaaniskan kugu helnay. Magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo baahi badan u qaba city plankan ama naqshadayntan Waxay tahay runtii baahi weyn oon qabnay ah. Ma jiri karto mana la samayn karo waxyaabo fara badan oo horumarka qayb weyn ka ah haddii aan la samayn city planka. Lama heli karo jidad iyo waddooyin servicekii la rabay iyo adeeggii la rabay lagu gaarsiin karo dhammaan magaalada qaybeeda kala duwan. Amni lagama sugi karo, lama maalgashigii iyo hoteeladii iyo dhismayaashii loo baahnaa qiimihii loo baahnaa yeelan mayaan. Waxay magaalada ognahay hadda waxaa ku socda deegaan deegaamayn iyo maalgelina ku socota. Haddii aan loo helin city plankan oo aan loo samayn naqshadan oo aan dhammaan laga hirgelin adeegyadii loo baahnaa, waxba ma noqonayo deegaanka cusub iyo dardarta la wadaa, waxba ma noqonayo. Wixii deegaanka qiimo u yeeli lahaa, soo saari lahaa inay si saxa loo dego waa city plankan. Waxaana runtii noo ammaanta jaanis inaan ku guulaysanay oo ay maanta inoo tahay fursad inay u soo diyaargaroobeen ganacsatada reer Galmudug. Waxaan rabnaa dhulka dhammaan magaalada in la geliyo naqshadda la geliyo oo uu ka dhex muuqdo dhammaan naqshaddaas. Waxaan rabnaa inuu dhulka caasimadda oo dhani ku jiro city planka laga sameeyo jidadkii ku habboonaa in loogu adeego ama magaaladu ay ku hesho serviceka ay u baahan tahay, la siiyo caddayn iyo dukumenti qof waliba uu si cad oo sugan inta uu leeyahay ay ugu caddahay.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo aan muddo 40 sano ku dhowaada aqaano, soo dhowow Ra-iisul Wasaare. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo ka ganacsata ahaan wixii aan ugu nimaano miiska ay ka saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruucan isaga ahi waa furihii horumarka Galmudug. Dhulka haddaan la nidaamin, hotel lama dhisan karo, waddooyin lama dhisi karo, mashaariic waaweyn lama keeni karo gobolkan. Magaalada Dhuusamareeba caasimadii ah waa isku dhex daadsan tahay. Sidoo kale waa magaalooyin fara badan. Cabudwaaq waa saasa, Guriceel baa ah, Hobyo ah, meel kastaa ah. Haddaan ku guulaysano Dhuusamareeb oo dowladdu ay xooggeeda saarto, waana ku ballannay, madaxweynuhu ballanna wuu ku qaaday, xooggeeda la saaro, Hobyaan tegaynaa, Guriceel baan tegaynaa, Cabudwaaqaan tegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, meel kasta oo u baahan in dib loo dhisaan aan dhisi doonaa. Mashruucan isaga ah waxaa maalgeliyey oo aan rabaa inaan aad ugu abaalmariyo bangiga IBS Bank. Bangiyo badan oo gobolka laga leeyahana way ku soo jiraan oo way nala soo xidhiireen oo diyaar ayay u yihiin. Ujeeddadu ma ahan oo keliya inaan inta nimaano lacag aan ka samayno, laakiin ujeeddadu waxay tahay inay noqoto Galmudug meel investment lagu samayn karo oo maalgashi lagu samayn karo. Waxay ogtihiin dadka Galmudug oo 11-ka qaybood ka kooban waa dadka ganacsigooda ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ka hayo. Caqli ma ahan in jidka aragteen sidaa ogtay uu baaba'san yahay, haddana la leeyahay jidadka Xamar Galmudugaa dhisto. Caqli ma ahan. Waxaan caqli ahayn in maanta Prime Ministerka Soomaaliya oo engineer by profession ah oo maantana dhex jooga inaan run ahaantii intaan aan ku soo dhoweyn. Waxay ahayd in hoolkan iyo hoolal ka badanba ay buuxaan, laakiin waxaan ognahay culayska saaran. Anigoo ku hadlaya rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, waxaan jeclaan lahaa inaan madal midaan ka weyn inta qabanno oon magaalooyinka kale ee ku qabanno gobolku leeyahay, ilaan gobolku ma ahan Dhuusamareeb oo keliya, inaan ka wada hadalno warsee waddankan u dhisannaa. Dhaqaale wuu yaallaa, caqli wuu yaallaa, waxaa naga maqnaa maamul dawli oo shaqeeyo. Runtii dowladdan hadda jirto, anigu dadka dowladaha aad kugu firfircoon mihi, laakiin waxaan ku ammaanayaa haddii maanta aan u tagno Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo tiimkiisa inay waxay hayaan dhigayaan, annagana dhegaysanayaan. Muddo badan waxaan ka soo shaqaynayaa barnaamijka la yihahdo public private dialogue oo ilaa heer madaxweyne Farmaajo markuu yimid ninka ugu horreeyey ee Nairobi la tagaan ahaa, London shirki ahaa, aniga ayaa private sectorka hogaaminaya oo ka shaqaynayay. Waxaan weynay wax dhagaysto private sectorka. Private sectorku waxay awoodaan, sida uu suldaanka sheegayo, in hoteelada ugu casirsan laga dhiso ee gobolkan, laakiin waxaa fura u ah dhulkii laga dhisi lahaa in la helo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku ammaanayaa Global Link geesinimada ay ku qaateen inay maalgeliyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka dhulka iska leh ee reer Dhuusamareeb inay ka faa'iidaystaan. Waxaan la socdaa 20 dhowr maalmood baan joogaa.
Dadku waxay ka walwalayaan majidaa i maraayo ma dhula layga goynaa? War haddii gurigaagu uu ku yaalla meesha hadda uu ku yaalla, waxba ma gooye. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waad ogtihiin Ceelasha waxay ahayd meel duur ah. Waxa dhisay waxay ahayd waa dad reer Galmuduga. Markaan runta isku sheegno, waa dhisi karnaa meeshaan. Waa ogahay safar ayaad ku jirtaan, waxaa noo soo socda oo noo iman doona mayarka kabacdi inaad noo jartaan, xarigga ka jartaan. Laakiin hal shay noo ballan qaada, Madaxweyne Qoorqoor, ballantii ahayd inaad culayskaaga saaraysid. Waxaan rabnaa mikrofoonka inaad ka sheegtid ganacsatada dhulka oo gadaashaada fadhiya, inaad u sheegto tiraa dhulkan qiimo wuxuu yeelanayaa markuu jidad leeyahay, qiimo wuxuu yeelanayaa marka hoteello waaweyn oo casriga ay ku yaallaan. Waan aragnaa hadda dhulkii waa lagu daatay, laakiin si qaladaa loogu daatay. Warka waxaan ku soo goobayaa, Ilaahay safarkiina safar khayr qabo oo nabadaha ka dhigo. Laakiin waxaa noo ballana inta uu Rooble joogo xafiiska ra-iisul wasaarahane albaabkiisa maalin kastaan garaaci doonaa. Hal mid oo aan iloobay waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaare, jidkan dheerka ah waa 4 kilomitr. Kalabar lacagta anaa ka keenaya ganacsatada. Adiga madaxweynaha inta isku tagtaan, jidkaan hana loo dhiso. Ugu yaraan wax ishu qaban karto aan helna. Waan idinka sugaynaa jawaabtaas. Waa mahadsanta.
Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka, xildhibaanada maamul goboleedka iyo wasiiradooda, ganacsatada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano, farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo. Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalahay Global Link, rugta ganacsiga iyo bangiga IBS oo aan uga jeedo Nuur Cali. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer Galmudug, bahda reer Galmudug. Waxay leeyihiin bangiyada ugu badan dalka iyagaa iska leh, ganacsatada ugu badan Soomaaliya iyagaa iska leh, daaraha ugu qurqurxon Soomaaliya iyagaa iska leh. Taas Ilaahay waa mahaddiis. Dal kasto iyo dad kasto muraayadda laga soo galo waa magaalo madaxda iyo airport-ka. Marka aan hoos idinkuga dhigay magaalo madaxda Galmudug airport-keeda, qofkii yimaado calooshaa xanuunaysa. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dheerdheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waa la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug. Intaa haddaan kaga gudbo, safar ayaan ku jirnaa, safar dheer. Walaalkay Marteella wuxuu dhahay waddadaa 4ta kilomitir ahaa labaan qaadanay, labaan kaa rabaa. Labadaas aniga iyo madaxweyne Qoorqoor laba noogu kala qaybiya, qaybteyda oo diyaar ayaan u ahay, insha Allah.
Waa hagaaga dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaa ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay in ay daliil qorshaysan ka geysteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku riday labadan nin oo lagu helay ka mid ahaanshahooda Al-Shabaab iyo inay daliil ka geysteen caasimada magaalada Muqdisho.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland haddii aana eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir gudoomiyey shirka kor u qaadista dakhliga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha maamulka Puntland. Shirka ayaana soo wareysi kadib waxa uu madaxweynaha kaga mahadceliyey dhammaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland iyo wasaaradda maaliyadda maamulkaas oo xil iska saartay kobcinta dhaqaalaha, sida uu sheegay. Kulanka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha warfaafinta Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka dib u habeynta dakhliga dowladda iyo kor u qaadista dakhliga. Shirkaasi oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa guddida dib u habeynta dakhliga dowladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muuqaal ay kusoo gudbiyeen oo qurux badan, taasi oo ay kusoo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga, lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa, iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta. Waxaana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dowladda Puntland iyo weliba in aan cashuuro iyo dakhli la qaaday aysan meel dhexe ku lumin, iyo in culayska laga ilaaliyo dabcan shacabka Puntland. Waa qorshe tayeyn oo dhinaca maaliyadda iyo horumarinta ah. Shirka waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland, agaasimayaasha guud, garyaqaanka guud, hantidhowrka guud, bangiga dowladda, xisaabiyaha guud iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey warbixintaasi ay soo gudbiyeen guddida dib u habeynta dakhliga dowladda soo gala. Waxa uuna faray dhammaan hay-adaha kale ee dowladda in lagala shaqeeyo guddida iyo guud ahaanba wadajir looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo dabcan laga bilaabo 1da bisha si toosa u dhaqangelaysa, halkaasina wixii dakhli ah oo dalka soo gala dal iyo dibadba kasoo gudaha iyo dibaddaba kasoo gala ay dabcan ay toos ugu dhici doonaan khasnada midaysan, oo xisaabiyaha guudna uu golaha ka sheegay in hirgelinteedu 1da bisha ay bilowmayso, xaggaasi lagu wada shubayo wixii kharashaada si loo mideeyo guud ahaanba dakhliga dalka soo gala, si loo tayayo kharashka baxayana loo tashiilo. Waxa ay guud ahaanba tani qayb ka tahay dib u habeynta guud ee dowladdu ku wado nidaamka maaliyadeed ee dowladda iyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka Risaale ee magaalada Muqdisho. Shukri Cabdi ayaa kaamirada hagaagsan kaga mahad celinaya Fuaad MCC farsamada ayuu ahaa. Kulankeena dambe habeen wanaagsan.